Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safar iyo howlo shaqo ku yimi magaalo xeebeedka Berbera. Wafdiga madaxweyne Biixi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa, waxaana soo dhoweynta wafdiga ka qayb qaatay bulshada ku dhaqan degmooyinka ku teedsan laamiga dheer ee isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweyne Biixi ayaa ku dhawaaqayay erayo soo dhoweyna, islamarkaana ruxayay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii wafdiga madaxweyne Biixi soo gaaray magaalada Berbera ayaa waxa ay ku degeen qasriga madaxtooyada ee gobolka Saaxil, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo gobolada bariga.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynuhu isagoo gudanaya howl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa waxay saaka hiirtii hore ka soo kici timeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tan iyo intii madaxweynuhu uu ku soo jiray safarkiisan magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxaysa waxaa ku qaabilayey dadweynaha deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla eryada. Dadweynaha deegaanka ayaa madaxweynaha ku qaabilayey soo dhoweyn aad u sarraysa, waxayna ku soo dhoweynayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna isagoo ka dareen celinaya soo dhoweyntii diiranayd ay ku qaabilayeen dadweynaha deegaanadaasi, wuxuu la qaadanayey socod luga oo uu ku maray gebi ahaanba goobihii lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynaha iyo waftigiisa oo imika ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera. Waftigan madaxweynaha iyo safarkiisani wuxuu daaran yahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha kala duwan ee deegaamadan iyo gobolkan ka jira. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu dersayaa dadaalka horumarineed ay xukuumaddiisu ka wado deegaamada, guud ahaan deegaamada Somaliland, gaar ahaana deegaankan aynu saaka joogno. Madaxweynuhu wuxuu derder gelin doonaa howlihii horumarineed ee halkaa hore uga socday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynihii kala duwanaa ee tan iyo saaka madaxweynaha soo dhoweynayey, maamulada tuulooyinka, degmooyinka iyo maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera iyo maamulka dekedaha Somaliland ee halkan fadhigoodu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin bahda saxaafadda Somaliland ee ka howlgasho gobolka Saaxil, aad baan ugu mahadnaqaya.
Ekaanaya mise gobollada kalena uu gaadhaya?
Madaxweynaha Somaliland ama sanad ha u buuxsamo ama shantiisa sanne muddaxileedkuba ha joogee, xilliga uu safarada goboladiisa qorshaysanayo, xilliga howlqabadkiisa uu qabanayo, mid walbiba madaxweynaha xilliga uu u arko in ay munaasib ugu tahay ama uu arko inuu shaqadii qaranka tuu Hargeysa ku hayo tuu gobollada ka hayaba si isku midoo suma madaxweynuhu wadaa, wuxuu ku sugnaanayaa madaxweynuhu magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Horena safar wuu galay madaxweynuhu, gobolka Salal buu tegey, gobolka Awdal buu tegey, gobolka Gabiley buu tegey, maanta Saaxil buu joogaa. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan madaxweynuhu markuu doonu maraya. Madaxweyne Muuse Biixi iyo waftigiisa, xubnaha golihiisa wasiirada, siyaasiyiinta la socda iyo gaadiidka isagu wato oo keliya ayaa madaxweynaha wehelinaya oo la socda. Dareenka shacabka iyo kalgacaylka ay shacabka u qabaan madaxweynahooda iyo siday ugu soo baxayaan iyo siday u soo dhoweynayaan, hadday gaadiid badan la imanayaan, hadday farda ku soo madaxweynuhu dareenka shacabka kalgacalka ay u hayaan ayay ku qaabilayeen oo ku soo dhoweeyeen. Manuu oran madaxweynuhu mikrofoonana gawaadhi lama saarin, lagumana sii baahin warbaahintoo lama oran madaxweynuhu Berbera imanaya. Dareenkooda ayay shacabku ay u qabaan xukuumadooda ayay ka turjumayaane.
Hargeysa laga soo gudbiyey.
Muddada madaxweynuhu Berbera ku sugan yahay dhammaan wuxuu kulamo isdaba jooga la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu la kulmi doonaa maamulka gobolka iyo kan degmada. Wuxuuna baan hore hadalkaygii idinku daray madaxweynuhu dersayaa dadaalka ay xukuumaddu waddo, wuxuuna derder gelinayaa howlihii horumarineed ee halkan ka socday. Qayb bay ka yihiin mashaariic la furo iyo kuwo la kormeero iyo kuwo la dhagax dhigo, laakiinse si guud waxaan idinku sheegay inuu derder gelinaya horumarkiisa. Madaxweynaha gobolka Hargeysa ee caasimadda uu fadhiyo ilaa iyo Ceelaayo dhammaan bulshada reer Somaliland ku nool buu madaxweyne u yahay. Mid sugaya iyo mid halkuu jooga ugu yimi iyo mid soo socdaba madaxweynuhu wuu joogaa dalkii Somaliland gudaheedu joogaa, kama bixin dalka.
Waa markii ugu horeysay madaxweyne Biixi uu safar ugu baxo gobolada bari ee Somaliland tan iyo markii uu ku guulaystay hogaaminta dalka. Waa Maslax Salabaaside, Ariel TV, Berbera.